Dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Waa digniine, waa digniine.
Muqdishiyo Hargeysana inay wada midoobaan, mido taagan baan nahay. Shanta maamul gobole midba mara la soo baxay, midinaan ka dhigay.
Soo dhawaada ay khiyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Samaroon iyo Ciise way ka dhex taagan tahay. Samaroon waxay ku dhawaaqeen in ay gelayaan dagaal ay ku qabsanayaan magaalada Saylac. Samaroon meydkii bay soo aasteen, waa ay soo noqdeen. Waxay u sheegeen Somaliland inayna ciidamadooda hor istaagin iyo dhallinyaradooda dagaalamaysa ee ku duulaya Saylac inaan la hor istaagin. Waxaynana sheegeen hadday Somaliland isku daydo inay xakamayso inay dagaal la galayaan Somaliland. Hawshu cirka ayay isku shareertay. Magaalada Booramana waxa keliya ee la maqla waxaa waaye hubka xaafadaha iyo kuwii dhulka la geliyo oo lasoo faqayo, oo nin walba uu laleeyahay war dagaalka gal, waa laysku soo duulay. Waxayna ku sheegeen inay jamhad haysata magaalada Saylac, jamhad aan dadka bini'aadmiga aan u naxariisanayn bay dheheen, oo naxariista ka fogaata oo Itoobiya weli laga soo diray dheheen. Waan dul istaagaynaa. Dowladda Jabuuti tallaabo culus bay qaaday oo ka dhan ahaa Somaliland. Jabuuti waxay ku dhawaaqday in 1400 oo baasaboor oo Soomaali dadka Somaliland jooga loo gooyey, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama dhaqan ha noqdaan ama ganacsata ha noqdaan, inay hawada laga saaray. Somaliland iyo Jabuuti way u bilaabatay hawshu, cirka isku shareertay. Jabuuti weli waxyaabahay ku eeday Somaliland waxaa ka mid ah inay Somaliland laga soo weeraray Jabuuti, inay warbaahinta Somaliland ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo xeerka dowladnimada Jabuuti, ayna si weyn Somaliland ay u dhex gashay dalkaasi Jabuuti. Xaalkuna meel adag buu marayaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland, waa la baadi goobaya. Dowladihii Carbeed ee Sacuudigu ugu tunka weyn yahay, oo Masar ay ku jirto, oo Qatar ay ku jirto, oo Soomaaliya ay ku jirto, dhammaan waxaa la isla wadaagay Cabdiraxmaan Ciro in la raadiyo, in sharciga lagu soo dhoweeyo. Cabdiraxmaan Cirona Abudubay jooga, halkaas ku dabaashaadaya, wuxuuna leeyahay Somaliland, Somaliland hoya. Hawshu way adag tahay, iyadana waan dul istaagaynaa. Furmaha horena warkeenna kama marhno, waa Oog iyo deegaanadii ay isku hor fadhiyeen Somaliland iyo ciidamada waqooyi bari Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaaye barnaamij sheergarey, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Saylac iyo Boorama. Saylac iyo Boorama xaaladoodu waxay maraysaa baraka male, xaaladoodu waxay maraysaa baraka male. Samaroon oo meydkii soo aastay ayaa duq iyo waayeelba isa soo raacay. Samaroon waxay leeyihiin maanta waa lagu kala baxaya, wiilashii la laayey iyo kuwa weli la la'yahay ee gacanta Ciise ku jira, waa in kuwii la dilayna loo argudo, kuwa gacanta lagu hayan xoog lagu soo furto. Ciisiya Samaroon waa in la iskaga kala baxo. Rag odayaal ah oo duqay oo 80 jiro ayaa waxay ku dhawaaqeen inay halgamayaan, Saylacna ciddii lahaan jirta ay u laabanayso. Weli annagu waxaan leenahay labada beelood oo Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qaboojiyo, kuwa dhibaatada iyo dulamka wadana Ilaahay ha qabta baan leenahay. Dhallinyaradii la laayay ee darawallada ahayd, Ciise waxay ku eedeeyeen militariga Somaliland inuu laayay, oo uga dan leeyahay in Ciise iyo Samaroon laysku mashquuliyo, inay Ciise iyo Samaroon islaayaan, in ay xaaladdu ay cirkas ku sii shareeto, reer Sheekh Isxaaqna ay lugta taagaan.
Oo Ciise iyo Samaroon markay isku madhaan, ayadoo qolo walba daashay oo qolo walba leedahay Ilaahayow yaa kaa joojiya xabadda, inay markaa militarigii Somaliland lasoo fasaxo oy markaasi ay dhahaan annagaa meesha dowlad ka ahee, qolo walba ay qoryaha iska dhig geelaada raaco. Ciise waxay leeyihiin barnaamijkan waa foosta ay Somaliland soo riixeen, waa foosta ay reer Sheekh Isxaaq soo riixeen ayay leeyihiin. Hawshuna aad iyo aad ayay u adag tahay khiyaaray, oo marba marka ka dambaysa kasii daraysaa. Hub urursi badan ayaana socda oo dhinacyo kala duwan ee ka imanaya. Ciise Samaroonna waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo. Midaas waa midaas. Waxaan tegayaa Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti iyo Somaliland xaaladoodu aad iyo aad ayay u adag tahay. Jabuuti waxay ku dhawaaqday 1400 oo qof ka badan oo dad Somaliland ka soo jeeda ah in sharciyadoodii la wada kansal gareeyey, inay laga wada xidhay, inayna dib dambe u isticmaali doonin. Somaliland way ka dhex bilaabatay iyo Jabuuti. Arrintan waxay ku timid weerarkii lagu qaaday ciidamada dalka Jabuuti, askar badana lagaga laayay, kuwo badana lagaga dhaaco, kuwana lagaga afduubtay. Waxaa la leeyahay qorshahan Somaliland waxbay ka ogeyd. Somaliland hore waxay u sheegtay inay sirdoonkoodu aad Jabuuti ugu jiro, waxyaabo badan inay fududayn karaan, waxyaabo badan inay fulin karaan. Somaliland Jabuuti iyadoo xisaabaadka isku darsatay iyo aqoonsigii Somaliland xanaaqii ay ka qaaday oo Cumar Gelle barashar ku riday ayuu haddana weerarkan dhacay. Haddana weerarkii dhacay ayay warbaahinta Somaliland waxay ku sii taataagsatay dalweynaha Jabuuti, oo ay xataa ku sheegeen inuu odayga Cumar Geelle ahaa god hoostii la geliyey, dalkiina la qabsaday, dagaalkana jamhado isbahaystay oo isbedel doon ah oo Cumar Geelle ay ku sheegeen, xataa dictator bay ku sheegeen, keligii taliyaha bay dheheen, magudbaha ah waddanka dhaafinay inay Jabuuti ay qabsadeen bay sheegeen. Ciidamada Jabuutina laga saara bay dheheen dhul badan. Warbaahinta Somaliland saas u tabisay. Markiiba way isgaadhay hawshu. Hadda Jabuuti waxay leedahay jawaabta aan bixinayno cadowga markii lala dagaalamayo, cadowga inay dabada laga dilay, in madaxa laga dilo, cadowga in waxaa fiican laga dilo dabada in laga dilo waayo saynta. Soomaalida waxay dhahay maska madaxa laga dilaa, laakiin halka uu ka yimid halkaas in la dilaa fiican. Maska madaxa laga dilaadii dee madaxu haddii madaxa mas haddii madaxa laga dilo waa run, madaxa dee madaxa dileedu wuxuu dhimanayaa, laakiin halka ay ka imanayso dhibaatadu waa salku waa Somaliland, halka wax laga soo abaabulayo, gundhigu meesha uu yahay, xididku meesha uu yahay, aas-aasku meesha uu yahay. Marka inay Jabuuti iyo Somaliland si toosa laiskugu afuufi doono ayay u badan tahay ilaa 100%. Xaaladuna aad iyo aad ayay usii adkaanaysaa. Dhinaca Hargeysa ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa waa la baadigoobayaa. Cabdiraxmaan Cirro siduu Hargeysa ugu soo laaban lahaa ayay dadku isweydiinayaan. Kolley waxaan u malayn Etoobiya buu ka degay Addis Ababa, Addis Ababa diyaarad ka soo raaci, Jigjiguu iman, Jigjiguu gaari ka raaci, Hargeysu saa ku tegi maan u malaynaya. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay leeyihiin war maalin buu qabasha leeyahay Cabdiraxmaan Cirro, maanta hala qabto. Sirdoon badan baa laga adeegsiyey baa la leeyahay. Odaygu xataa safarkiisa hore muuna sheegin, meeshuu joogo muuna sheegin, laakiin xogaha la helay hadda ayaa sheegaya inuu Dubay joogo, inuu nimankii Imaaraadka la joogo, in Imaaraadka ay leeyihiin wana wax kasta oon Soomaaliya ku bixin jiray adaan ku siinaynaa, aqoonsigiina waan kula raadinaynaa, ku sii adkaysa barnaamijkaaga inay leeyihiin ayaan xogta ku maqalay. Oo hawshu ay maaragtayay aad iyo aad ay u sii adkaanaysa marmar ka dambeeya. Dowladda Soomaaliyana dhaqaalo badan ayay ku bixinaysaa in ninkaasi gacanta loo soo geliyo, barnaamijkiisana laga hortago, hawsha uu wadana ay tahay hawl khatar ku ah Soomaaliya wadajirkeeda. Soomaaliyana saaxiibadeeda dhan bay u codsatay in ninkaasi lala soo qabto. Ayadana wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbaynaa. Dhinaca furimaha haddaan tagno, Waqooyi Bari iyo Somaliland way sor fadhiyaan. Somaliland madaxdeedu waxay ku dhawaaqeen inaan marnana Waqooyi Bari loo aqoonsan karin dowlad, dhulkuna dhul Somaliland yahay, ciidamada Somalilandna ay habeen iyo maalinba u taagnaadaan sida dhulkaasi loo soo celin lahaa. Reer Waqooyina waa seefla yurur. Seefla yurur ma maqash nin qori unsaa ula taagan waagi baryay gobolkii dhacba. Anuma garanayo Somaliland iyo meesha ku kala calaf qaadi doonaan Waqooyi Bari. Waa laba maamul oo labadiiba dagaal, ciidamadu habeen iyo maalin saasay usoo jeedaan.
Sababto qolaba qolay ku maqan tahay. Gebi ahaan bay khaari barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagaynaya. Barnaamijka sheergalay meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.